Kamaal Marjaan oo ka falanqooda arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamka, sidoo kalena qoraa, muddo dheerna kusoo jiray saxaafadda, ayaa faallo uu ku qoray barta uu ku leeyahay Facebooka oo aanu soo qaadanay kagana hadlayo arrinta Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, waxa uu ku yidhi: Muddo dheer Iiraan waxay ku dhaqmaysay dulqaad istaraatiijiyadeed. Waxay ka cabsi qabtay in la curdandhadhiyo sida ku dhacday Ciraaq iyo Yugoslaviya. Sidaa awgeed waxaa ka goonayd inay istiisiso xanuunka dhib kasta oo Israa'iil iyo Maraykanka uga timaada. Waa suuragal intaasi ay tahay sababta ay Iiraan u sii sheegtay weerarkeeda, iyada oo doonaysa in laga diyaar garoobo khasaaraha ka dhalanaya si uu u yaraado, si aanay argoosi ugala kulmin reer galbeedka oo garab siinaya argoosiga Israa'iil. Tallaabada ay hadda qaaday waxaa ka muuqata in aragtidaasi ay ka gudubtay. Arrintaasi waxay horseedi kartaa khatarta ah inay xaaladdu si fudud faraha uga bixi karto gobolka Bariga Dhexe, iyada oo Badda Casina uu hoy u noqon karo colaad hor leh. Weerarka Iiraan waxa uu qaawiyey nugeylka amniga Bariga Dhexe, waxaanu iftiimiyey suuragalnimada isbeddel ku dhaca isxulafaysiga iskaashiga imika jira. Sidaasi awgeed waxaan qiyaasayaa inuu sabab u noqon karo in lasoo afjaro weerarada Qasa oo ah caqabadda ugu weyn ee dalalka Khaliijka ka hortaagan inay iskaashi la sameeyaan Israa'iil, iyo in hadda kadib uu dagaalku u wareego dhinaca xoogaga Shiicada ee gobolka. Saaxiibada Israa'iil qudhooduna waxa ay Israa'iil ku cadaadinayaan in ay dagaalka Qasa joojiso, iyagoo ka cabsi qaba inuu kusii ballaadho gobolka. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu ka cabsi qabaa in jawaabta Israa'iil ay bixisaa ay keeni karto godood ku yimaada Iiraan oo kaashanaysa xoogaga raacsan ee gobolka, taasi oo keeni karta in dagaalku ku ballaadho, Maraykankuna uu ku qasbanaado inuu difaaco Israa'iil. Sidaasi awgeed waxay Israa'iil ku cadaadinaysaa in aanay ka jawaabin xilligani oo doorashooyinka Maraykanka kusoo dhow yihiin, dagaalka Ukraina uu sumcad xumo badan ku keenay. Waxayse su-aashu tahay, ma qabsoomi doonaa Netanyahu sumcadiisa uu kula baxay boqorka Israa'iil, taasi oo markii horena Falastiiniyiinta Qasa ay dhulka dhigeen? Dhinaca kalena xukuumaddiisa wadaagga ah waxaa ku jira siyaasiyiin isaga kasii mayal adag oo ku riixaya weerarka Iiraan. Si kastoo ay ahaataba, waxaa suuragal ah in Israa'iil ay markan ku koobnaato weerarka internetka ah oo ay ku qaado nidaamyada militariga iyo nucleerka Iiraan. Weerarada ay ku qaaday danaha Iiraan ee Bariga Dhexe iyo kharijiyiinta oo ku khasbaya cunaqabatayn la saaro Iiraan waxay ka mid noqon kartaa in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan loo aqoonsado argagixiso. Iiraan waxa ay ahayd imtixaan ay ku hubisay saaxiibadeeda Golaha Ammaanka. Hore markii ay Israa'iil u weerartay qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya, Golaha Ammaanku waxa uu ku guuldaraystay inuu dhaleeceeyo falkaasi. Waxaa carqaladeeyey Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Markana waxaa soo baxday in Ruushka iyo Shiinuhu ay carqaladeeyeen doonista Maraykanka ee ahayd in Golaha Ammaanku cambaareeyo weerarka Iiraan. Ilaa hadda waxaa la caddeynayaa in gantaalada Iiraan ay gaadheen ugu yaraan laba ka mid ah saldhigyada militari ee Israa'iil, khasaarana uu jiro, iyo in kharashka Israa'iil oo keliya kaga baxay difaaca uu gaadhayo $1 bilyan. Inkastoo Israa'iil ay aada u qarinayso, waxaa soo baxaya xogog sheegaya in gantaalada Iiraan ay ka awood badan yihiin sida la filayo, kuna jiraan noocyada aanay raadaaladu qaban karin iyo kuwa madaxa nucleerka xambaari kara iyo kuwa masaafadoodu gaadhayso ilaa iyo 250 kilomitir, taasi oo gaadhi karta xitaa dalalka Yurub. Waxaa fariin kale oo muujinaysa haddii dagaal dhaco, Iiraan ay khasaaro gaadhsiin kartaa Israa'iil, xitaa haddii uu ka yaraanayo midka iyadaa soo gaadhi doona. Xeeldheerayaal badani waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay weerarkani ka lahayd laba ujeedo, oo midka ugu weyni tahay inay tijaabiso gantaaladeeda iyo awoodda difaaca ee gantaalada Israa'iil, ujeedadeeda labadana ay tahay in ay dadkeeda kalsooni ka hesho. Kow, dagaalka Qasa waxa uu Israa'iil ku keenayaa in Dalalka ay saaxiibka yihiin ay cadaadis weyn saaraan si ay u joojiso. Dhinaca kalena, waxaa aada u kordhaya nacaybka loo qabo ee dunida oo dhani ay ku hayso. Weerarka Iiraan waxa uu siin karaa aargoosi cusub, isaga oo sawiraya inay tahay dhibane khatar ah oo ku dhex nool, iyada oo la ogyahay in Iiraan ay taageerto wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo xoogaga Bariga Dhexe ee kasoo horjeeda Israa'iil. Waxaa kale oo ay arrintani fududeyn doontaa Israa'iil oo loo sii daayo kaalmooyinka militari ee Maraykanka iyo reer galbeedku, kuwaasi oo muddooyinkii dambe hakiyey amaba ku hanjabayay inay ka joojinayaan Qasa awgeed. Israa'iil waxa uu siinayaa kalsooni cusub oo ah in ay isku halayn karto difaaca xulufadeeda galbeedka, sidoo kalena ay xulufo ka heli karto Carabta oo si toos ah amaba si dadban u taageerta si looga hortago Iiraan. Iminka waxaa soo baxaya in dowladaha Khaliijku ay ka qayb qaateen ka hortagga weerarka Iiraan, qaarkood si toos ah iyo kuwo kale oo si dadban u fududeeyey dhaqaale ahaan ama farsamo ahaan. Waa suuragal in muddooyinka dhow aynu aragno isxulafaysi ka dhex abuurma Israa'iil iyo dalalka Carbeed oo Khaliijku ugu badan yahay. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.